Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nimankii Xuutiyiinta waa soo hanjabayaan, Soomaaliya u soo hanjabayaan. Dadku stupid maaha. Waxaa laga wada Puntland iyo Somaliland waa la arkaa ee la doonayo uskag iyo qurun lacag inta laga qaato lasoo dejiyo dalka, dabeeta aynu noqonno garoonkii dagaalka oo inagu halkaa lagu baabi'iyo. Nimankan meesha joogaana intay lacagtaa qaataan yaacaan. Shacab iyo idinka idin taalla. Xuutigii aa ogeydeen ee sidaa markuu ina yidhaahdo ina arkaya ee gantaalahaasaa inoogu soo jeediyey, ninka Talaabiib garaacaya gantaalihiisu waxaan u malaynayaa inaan laga baxsan karay. Waa hagaag, balse imaan la'aani amase nimankan cadowga ee aad Soomaali ku sheegaysaan waa dadka noocaas hoostaana laga wada socdaa. Kii masaajidka wax la galay iyo kuwani hoostay ka wada socdaan, waayo shaambadii isagaa sita, shaambadii isagaa sita. Bal markaa hanjabaadda Xuutiga, hanjabaadda Xuutiga balaanyaro dhegaysan waxaanu ku hadlayo. Soomaalaay maanaan maqlayn iyo layma sheegin iyo igu soo celi, anugu garan mayno. Ku filan eeg, wuxuu yidhi tab hayow lagaa tab haye. Waxaan waa la wada ogyahay. Haddaa u badheeraysaan, waxaa aragtaan oo doonaysaan dad muslim in lagaga duulo dhulkiinna, muslimna aad sheeganaysaan, marra aa leedihiina lasoo xaadho Falastiin annagaa ictiraaf ku doonayne. Horta Ilaahay saasuu idiin baabiinayaa, ogaada. Intaasna inagaga filan waayahay qodobkaa intaas ku filan. Waana maqasheen, layma sheegin iyo maanna maqlayn toona hadhow yaana la odhan. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxa dhacay oo ka socda magaalada Hargeysa dhibaatooyin waaweyn oo sandaladii guud ee Habarawal ayaa loo galay. Hase yeeshee Habarawal inta iyadu is calool xaadhan lahayd, niman Habar Jeclaah iyo niman Garxajisa ayaa birikinaas Habar Awal la dhex galay. Taasina waa khalad, waa khalad in Habarawal ninkan qaraabeed soo qabtaan oo ay yidhahdaan ka fadhiiso dadka weeyi. Ma aha in ay iyagu Habarawal dhex galaan, waa khalad. Sabayste ninka la yidhahday qaraabeed waxaanuu wadaa ee uu ku wado sandaladooda guud, laakiinse yay u taallaa? Habarawal bay u taallaa say u qaban lahaayeen. Ma aha dilaal shuwaa la xidhan oo isaga ka xun, waayo isagu ceelka Hargeysa gunnaha ka raadsado ma dhaafin. Ninkan koonfur Imaaraat meel kasta Ceel Afweyn balaayada ka riday oo ku birikinaasaya, ka warrama. Bal ka warrama dee. Markaa waxaan leeyahay, ma Sabayste mise Suldaan Xasan Sabayste? Isagu waa 12-kaa malyan cadho ka kacday. Horena waan idinku sheegay ee gunnada ay u qaadan jiray. Waxay la maraysaa sandaladii inuu la galo. Xasanna waxaan leeyahay, bal Habara washa xalaasha inta soo ururiso ee la garanaya Habar Awal noo kala sooc. Ilay qaraabi Oromay noola gasha, Oromay weeye. Nimanka Cabdalla Sacad la yidhaahda ee ka ganacsan jiray xeebaha ayay la shaqaysan jireen. Aakhira waxay ku urureen Oromo. Waxaa kaloo ogtihiin niman Caruuse la yidhaahdo iyo niman Jaarsan la yidhaahdo inay ku sheegaan Dir. Waa been weeye, waa niman Oromo ah. Waxyaalaha dhibaatada ina haystaa waa waxyaalaha weyn Soomaaliya.
Jaarso waa dad Oromo ah wey. Anigu goortan ay dirka noqdeen iyo dirkan lala wareegayo ma garanayo in adeer. Aniga layma dhigin. Waayo nimankaa Qaraabta la yidhaahdo waa niman Oromo ah oo Cabdilla Sacad la qalshay, markii dambena ku milmay oo sabaystaa ka mida. Waayahay, haddaba Suldaan Xasan iyo Koradhaqle halkay isku weerareen? Waxaa laysku galay buurtii kala jeexnayd ee masaakiinta Axmed Cabdalle uu ka kicinayay. Suldaankuna wuxuu ka soo jeegaa Axmed Cabdallaha iyo igu beeninaya ka daa buu yidhi. Habara walimika markii Jabuuti uu ku kiciyey, ninka tegey ee ka soo dejiyey waa Suldaan Xasan. Sabayste ma idiin samayn karaa Habara Wale? Ila welikii shalay barooranayay Jabuuti xoolaha xaggaanu geynaa, xaggaanu u qabanaa, wadinka arkaye ee ninkan Korandhaqle ee Bali Samatar ka yimi aakhira idin diray yaa idinka fadhiisiiyey ee dadkii laydinku diray u tegey. Markaa Suldaan Xasan waxaan leeyahay, Habara Wal isugu yeedh, bal noo kala saaro ciddii Habara Wala aanu Habara Wal isticmaalno, ilaa adaa suldaankoodii iyo ciddan samayska ah ee aa ka daba keenteen ee idinku milmay noo kala saar. Waayahay, taasina waa taa. Sabaystana waa 12-ka milyan ee gunnadaa, laakiinse in laga baayac mushtareeyo oo ninka shuwaallada xidhan la soo galo oo adduunka ugu xun oo aad arkayseen boho intuu kala guray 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 yuu ihiidiisa yar baa la tegey, inankiis oo agaasimaa, adeerkii oo guurtida, in adeerkii oo baarlamaanka iyo isaga jilabyadii kale bahana aakhiruu kala dira, aakhiro ayuu kala dira. Aye, taasina waa taa, aakhiro ayuu kala dira. Ma garanaysaa? Kaasaa la dhegaysanaya oo halkaa inooga caddeeyey Korneyl Khadaafi inuu hayn jiray. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Ninka noocaasa ayaa doonaya ee Xamar soo kala reebayay. Sabaysta Maxamed buu tegey. Wala waxaan isugu sheekaynayna ile qofka gaalka dil gartiisa sii yaa. Marka waxaanu la yaabanaa maya dowladda hoosuu ka qaadan jiray ina mooga maxaa layna mooga lagu eryanaya isaga iyo ka bac madow la yidhahda iyo maxay ku eryanaya? Dowladdan hoosay ka qaadan jireen gunno oo laga gooyey. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaa dhacay dhibaato Soomaalay, dhibaata Soomaalay dhacday. Xusbigii Kulmiye la odhan jiray, ninkii mujrim waa lagu soo weeraray, ninkii mujrimka ahin waa lagu soo weeraray. Shalayto balaayo iyo baas baa dhacday. Waxay ku leeyihiin dad maad keenin, waxba maad keenin. Haddaba waa xusbigii Habar Jecle ay ogeydeen ee kuwa jaariyada ee Carabaa ka shaqeeya dahabyadooda u iibiyeen ayaa lagu haystaa maanta. Dhibaatadaana waxa dhigay yaa dhibaatadaa ina Kaahin mujrim waxa uu isagu isku geystay yaa maanta lala dhacayo, Soomaaliya lala dhacaya. Shaanida waa ninkii la tuurayey si koranka loo siiyo. Shaanida waa ninkii la tuurayey. 44 sannadood bay raranayeen. Markaa meelay siyaasad nafis ka soo galaan oo ka mucaaradaan yaa Habar Awal raadinaysa inay dadka kalena guraangur ka soo gurato, mujrimkana meesha ka eriyato. Waanay ka eriyanaysaa, way ogaan doontaa. Habar Jeclana waxay ku kala baaba'aysaa Kaah iyo Wadani. Markaa reer waliba ha baaba'o, ha kala baxo, ina kala saara. Nin waliba xiniye uu leeyahay, magac dambe oo reeradii aan la fuuline, nin walba xiniye aad leedahay ku soo bari kar. Taasaa la doonaya. Ninka bahamaraya haddaanu nahay Habar Jecluu kuleeyahay intuu halkan reeriyooyin ii soo gashaday aniga. Ninka ugu horreeya bini'aadma afduuba, nin Isaaqa afduuba, waa Cabdilla Sacadkaasu ah juujuul, ma ahayn Qareeb, Cabdilla Sacad caadiyo.
Marka bal waxaanina haysta mujrim horta wuxuu yidhi booraan hadiimo ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Mujrim wuxuu qodayaa 44-ka yuu gala ya matalaan ku sugaya aradka gaaroodi, anna waa sugay, gambar baan ugu fadhiyey. Madhaxii ma haynaa? Madhaxii war ma haynaa? Talo madhaxii ma haynaa? Waa hagaag. Nin waliba halkuu wuxuu yidhi iminka dabbaad shiday, biyaad ku shubtay, dheri baad dabka saartay, wixii aad ku ridato unbaa kaaga soo baxaya. Wixii aad ku ridato unbaad kala soo baxaysa, waxaadan ku ridan kala soo bixi maysa. Ogow wixii uu mujrim qodayey oo kaa helay. Maxaan ku idhaahdaayey? War maxaan ku idhaahdaayey? Memory loss, weli korankii kama degin. Waayahay, taasina ilmaadeerayaala waa taa oo wataa, sandaladiina wataa. Waa hagaag. Waxaa inoo soo hadhay Ciro. Ciroy, waxaa naloo sheegay inaan halkan milcaamadda ka dhigan jiray. Waxaa naloo sheegay leyrhka Berbere inuu bilaash yahay. Waxaa naloo sheegay bari inaanaan waxba u hayn. Waynu eegaynaa, biyo sare tegayna waa la sugayaa. Inaan daayaad mood, inaan daayey hamoodina. Wixii aan ka hadli jiray iyo ciddii aan u hadli jiray buuggii madoobaa baan furaya. Cid wixii aan ka hadli jiray iyo sidii aan u hadli jiray iyo wixii aanu ka hadli jirnay iyo waxa waday iyo cidda wadda un baanu ka sheekaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hamrashada anuun baan hollashada oqoon, ama waxbaa la wada yeelanaya ama revolution baa kacaya. Xuutigaasaan noolanaynaa lama lama day, lama lamaa, lama lamaa, ya lama lama day. Yaan riwaayadii iyo qanaayadii iyo Hindiya la iskula dhuuman. Waayahay, taasina Soomaalaay waa taa. Masaajidku xaaraa soo hadhay. Ninkii masaajid baytka Ilaahay la galay xaar, shaambadii Soomaaliyeedna tuurta ku sita, marba meel kala degaya ee Al-Shabaab ay uurada kaga dhigtay. Horta waxaynu ognahay dhibaatada koonfur ka dhacday history may dhicin. Ummad dhan baa la barakiciyo, dhulkoodii laga haystay iyo beerahoodii. Inta ay sidaa tahayna in nabadi timaado, ninkii sugayayow kac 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 kac, sii soco, aday ku taalla. Dad masaakiina inta beerahoodii laga qaaday baa layidhi fal weliba. War xagee ka dhacda? War mataasaa lagu wada joogaya? War mataasaa la doonaya in lagu seexdo? Meel walbana way ku jiraan, waana federaaliyow, Soomaali federaaliyow wey, cid walba leh. Inkastoo ay saaqa dhakada ka saaraan, liidarka oo dhamiyo saaq yahay ya oo dee kaa dilaalkee shuwaalada xidhan Xamar ka sheegay weli ciidan lagulama tartarto xarakada wariya ee aad arkayseen ee maqraatiga lahayd ee duuban ee halkaa ku jirta. Nin walowba carabkaagaa ku xidhaya ogow iyo qafqaf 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 ya qafqaftaada way badatay, qafqaftaada way badatay. Marka maxaa loo baahan yahay? In dadkaa la dhacay ee masaakiinta xaqooda la iska celiya miyaanay ahayn? Soomaali xaggee loo socdaa? Maxaase lagu socdaa? Meelay rogmadkeeday ahayn. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan u malaynayaa Cira wixii uu waday ee beri ka waday, wuxuu qaramaynayey wuu qarameeyey, waa la qarameeyey. Balaan eegnaaya, boorantii baan arkay, boorantii oo jilibkaan ahay oo baryaha hore la gawaadhi baanu iibsanaynaa, dhowr gaadhi baanu reerka u iibinaynaa oo maxay haddee xeelashoodii baa la aasaya oo solomada waa aasaya qurilugu wata aan la yaabay. Outsideka intaadan eegin insideka 100 jeer baan idiin sheegay, intaadan outside ku wareegin bal gudahaaga eeg, iseeg reer walowba iseeg. Ma jirto halkaa booshaa ina Kaahin ku wada dhacay baa wallahi ku dhacaysa. Dulmi nin raacay dee waa halka ku dambeeya waynu ogni. Maan Maxaan ku idhahday? Maxaan ku idhahday? Maxaan ku idhahday? Maxaan ku idhahday? Maxaan war maxaan idin idhahda? Balaayo iyo baas dheh iyo waxaad eedo. Mujrim boqol mujrim. Ya mujrim mujrim sheekadeedii. Bal haddaba sukar kariyaan saa ka soo qabanayaa.
Wax wanaagsan.
Karkariye.
Wanaagsan. Ahey, waa lagu dhegaysanayey.
Bal adeero, waxaad ka warantaa sandaladii Habar Awal kow dee afka Carabida, afka Carabigana adigaa loo yaqaanay. Xuutigii oo hanjabay oo yidhi Alberbere Boosaaso way ku daysay. Wa yuhuud wanasaari baa la soo dejinaya, waa Imaaraat toddobada ka wado.
Horta dee Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo waxba horta waddanka way joogaan oo Boosaasana way joogaan, Berberada haddaabay joogaan, laakiin shaarkay ku joogaan baa Imaaraatiya. Nimanka Yuhuudda joogana waa niman af Carabiga yaqaana. Adiga Carab bay kuu tahay, mana soo dhex gelaysid oo ninka Khaliijiga ah ee inanka Khaliijiga ku koray haddii xerada meesha ay joogaan uu soo siado la hadlo ama soo galo, ay fahmaan inuu Khaliiji yahay oo ama de Khaliiji waa Sacuudi iyo luuqada dialectiga uu kusoo koray ama kusoo dhashay, albaabka lagama soo celinayo. Oo albaabka loo sii daama waa halkaas laga celinaya, because waxa weeyaan dee luuqadan lagu wada hadlayo localka ah ee hadalladan sarbeebta ah wuu fahmaya, waanu fahmaya raggan ka Israa'iiliga iyo ka Carabka ah waxaba waa iska wada fahmaya. Horta halkaasi waa confirm in dadka xataa Soomaalida asligoodu yani fahansan Khaliijiyiinta ku soo koray meesha ma galaan. Maxaa galaa? Mid kore salaamu calaykum, calaykum salaam, ماشي ماشي، ما في مشكلة حبيبي، ما في مشكلة، خير خير خير، ما في مشكلة. Intaa ka yaqaana Carabi, هيو هيو، كويس كويس، حلوة حلوة، تمام، لا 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 لا، هذه مش كويس. Intaa Carabida ka yaqaana ayaa la sii daaya. Kuwaasi waa kuwa lagu shaqeeyo maca madaxdeedu waxa weeyaan dhaqanka Carabta iyo luqadooda wax yar mooyaane intooda badan waa maa fi mushkila. Taasi waa taa oo Yuhuuddan iyo waxaanaad ka hadlaysaan way joogaan, timing bay u baahan yihiin. Nimankaa Xuutiyiintuna way iswada ogyihiin oo Iiraan baa og oo Turki baa og oo dusheena laga ciyaarayo, waa la fahmayaa qorigan iyo halkan iyo wixii ka soo baxaya dee inta saacadood soo baxaya siduu soo baxay xisaabtaa waa la iswada ogyahay. Waa rag iswada yaqaan. Horta dadka dagaalamaya waa dad farsamada iyagu iswada yaqaana. Cid waliba cid ay la haysato waa cid ay farsamadeeda taqaano, waxay rabaan, waxay doonayaan si ay u dagaalamayaan. Marka maalinta ay taasi dhacdo, Berbere iyo Boosaaso waa ku daayeen, ya layskuma aaba yeelayo. Marka jini ninkii keena ayaa saara. Marka taasina waxay imanaysaa kolley, waxaan sugaynaa un wax walba wakti bay leeyihiin waktigeeda. Tan kale ee suldaanadan Habar Awal, Garxaj, Habar Jeclo, su-aashu waxa weeyaan horta maxaa la rabaa? Saldaladan is haystaa iyo qaba iyo madax dhaqmeedkan is haystaa, maxaa la doonayaa? Madax dhaqmeedku ma la doonayo waddan iyo qabiil baa loo talinayaa. Horta inaan fahno weeyaan, waa dhaqaale, waa kolba xukunka ninkii jooga sidaan ugu dhowaadaa. Habar Awalla xilligii 34kii sannadood systemkii ay samaysteen, ama Suldaan Xasan ha noqdo ama Sabaysta ha noqdo, ninba meel buu bogos buu ku jiray, madaxtooyadu ku jiray, mid ganacsigaa loo, mid dadka ganacsatada iyo maaragtay sabkontaraadada iyo meelahaas ayaa lagu mashquulinayay. Qaar dowladda hoose ayay biil ka qaadanayeen. Ayagu systemkaasay ku milmaayeen. Hadda systemkii farihii buu ka baxay, nusna baa daatay, nusna kor bay u fuuleen. Suldaan Xasan iyo raggii markaa fahansanay madaxtooyada ku jiray waxa weeyaan kud ka guro, qajow guro, waxa weeyaan Kan kali galbay ku kala mooye, kii hore kan ay ka takhaluseen Muuse Biixi, kan cusub ayay baska la fuuleen. Haddaba waxaa meeshii soo hadhay kuwii dowladda hoose, kuwii mashaariicda yar haystay, sabaysta kow ka ahaa, waxaasoo dhami cidlaa looga tegey. Waxaanay arkaan systemkii Habarawal ee siyaasiga ahaa xisbigeena meesha ka baxeen, systemkii maaragtay ay ku cunayeen magaca subeeriyadda ku cunayeen ee ku qayilayeen, ku fadhiyeen, ku kala socdeenna meeshii uu ka baxay. Dee laba qaawo isma qaado. Niman kalaa yimid, ayagana laftigoodu haraadan system ee Garxajiska ah. Nimankii islaadiintii Garxajiska systemkii bay soo galeen. Habar Jeclo dhinac bay systemkii kaga soo jirtaa, siyaasiyiintoodii xusbiyey wada lahaadeen, saddexdii xusbi. Marka hool markaad waxaasoo dhan isku soo karkarisid, waa maxaan cunnaa? Maaha dal iyo dad baan u talinaynaa, maaha Habar Walbaynu talinaynaa, maaha Garxajis baynu hagaajinaynaa, waa kuwa wada biyaha la, waa kuwa bilaa wadada, maaha Habar Jeclaa loo hagaajinaya.
Nacam.
Waa horena waan kuu sheegay, Somaliland markaad qiimaysad, qalin iyo buug usoo qaadid oo aad reerkiina ka bilowdid, caaqilka koowaad ka bilowdid ilaa suldaanka, ilaa markaas jabiga qabsanaya iminka ee sabaysta iyo waa nimanka gaariga jabiga haysta oo usha lala dhacayo, deg deg badeg deg deg deg, oo kolba gaariga maaragtay gawaadhidii Burco markay yani ciyaalka dabada ku dhigi jiray, ku boodi jiray. Marka gaarigan Somaliland cashuurtiisan yar iyo wixiisa, markaa intii uu qaadi karayo wuu qaaday, intii kale way daba cararaysaa. Marka reer hebel baa laga tegey, mar waxaa lasugu yaacayaa xaggii xusbiga. Nimankii tacamusay markaa waxay wareereen xaggii siyaasadda xusbiga, waa ka inay Kaahin ku dhegan, xaggii reeraha waa kuwan kule anagu waana la kala qaybiyey. Mar waxay leeyihin Ciraa shaqada ku jira, Muuse Biixi lugtuu kula jira.
Nacam.
Oo labada dhinacba waa ku jira. All about waxaas oo dhamiba maslaxadda ku jirta waxa weeyaan waa dhaqaale, wax kale maaha. Dhaqaalihii baa waxaa jira nina milyan buu ku xisaabtamaya, nina 500 buu ku xisaabtamaya, nina 200 buu ku xisaabtamaya, nina mijiyan jaadu ku xisaabtamaya.
Walle waa runta.
Rag waa kala waa wax weeyaan, waa kala hami iyo qami baa la kala leeyahay, moogta bini'aadamka sidiisaba. Marka mid bay markaa ka wada siman yihiin, waxay ka wada samayeen wixii kii milyan ku xisaabtamayey iyo kii mijinta jaadka ku xisaabtamayey ayaa meesha ka baxay, ayaa nus baa raacay, nuskii ka baxay. Ilaa markaad iminkaas systemka Habar Jecla hadday systemka samaysato oo 34kii sannadood samaysato oo mar kaliya qafla baabeen lagu qaaday, waxaad aragtaa maalintii 65% lagaga badiyey shoogii ay qaadeen, ilaa iyo dumarkoodii, ilaa raggoodii, ilaa iyo maanta yoomanxaada way qaylinayaan.
Waa run.
War maxaa ka qaylijiinaya dadkan? Dadka miyadii la mid ahay? May systemkii bay arkeen in systemkii qaarna fuuleen, qaarna ay ka degeen, oo kuwii laiska naasijo, war hebelow halkaa maxaa ka banaan, mid Habar Jeclaasho miyar hoos dhig halkaan, halka kaa Garxajiis ka saar meesha, dee kan kuwan kale waxaa kale eg. Marka waxaas oo la kala habeenayo waa adigii arkayay ciidamada, maxaa la nimanka loola jiray sirdoonka, caaglayaal lagu yiri, ciidan aan jirin la sameeyey. Bal hool 2 milyan oo qof meelay degan yihiin oo labada milyan reerkaas ku shaqaysanayeen, oo marka horeba ba u fiirso ninka inanka ahayn markii la keenayey ee xisbiga la keenayay, ku-xigeenka laga dhigayey, waa lagu xisaabtamaa inaanu ninkani nin aanu reerkiisana la socon, inay iska weyn yahay, xanuuno badan qabo, nacas yahay, yacni lagu xulxiyo nimankan Habar Yoonis iyo gurigiisa la dib loogu ceeriyo. Waxaasoo dhan way ogaayeen. Marka horeba ragga ay soo kaxaysanayaan rag la dhigaya oo fahansan buuggan ay akhriyayaan dee ma aha. Waa inay soo qaataan rag maaragtay ay beritoole ay ka rideen ninkaad ushaada u dhiibo ninka aad ka qaadan kartid. Laakiin ninkii sidii hore muu noqon, ila dareen buu lahaanaya qofka bini'aadamka inaad ku xisaabtay mar haddan mar iyo laba iyo saddex. Waxaa jirta mararka qaarkood in qofki soo nacas walba, qofka soo bini'aadamka marbuu soo istaaga, markaa uu soo istaagana ma aabba yeelo oo Daartuba ha dunto gebigeedba. Marka inanka ahayn reality-ga waxa weeyaan wuxuu xisaabtamayaa loo sheegaya 40 sannadood baad jabhad soo ahayd, dabadhilif u ahayd, cidun u shaqaynaysay, waaban kuu garano qarankaaga iyo dowladdaada iyo dadkaaga iyo nin jecel baad hantina kamaad samaysan, waa fariid waa kule. Laakiin today maxaad haysaa maanta? Haddii waa lagu ogyahay, laakiin hal title baa kuu yaala, hal card, only one card. Kaarkaas waxa weeyaan musharaxii Kulmiye habar waa laogyahay oo raggal jooga dee lama dhigi kartide, laakiin waxaad qaadanaysaa waxa weeyaan tabtii Faysal Cali Waraabe wuu sharaxay, madaxweynaha wuu sharaxay, 2%, 4% buu helay bes intaa titlekaaga. Laakiin waxa ka xun ee waa lagu shaqaystay shaqaystayoo xusbigiina waa laga qaatay. Marka intuu damiirku diidaya horta waa intaasi. Waana u malaynaya nimanka Sacad Muuse iyo nimanka Garxajis iyo nimanka Habar Jeclana, qabiiladooda oo dhami, madax dhaqmeedka oo dhami waxay ku dagaalamayaan sidii ay dabada u gelin lahaayeen systemkan, ay meel xabagta geedka xabagta ugu dhejisa lahaayeen, ay yidhaahdaan aniga geedkaygu xabagta waxba igama gelin. Marka taasina waa taa. Tan kale ee siyaasiyiinta iyo maxaa la yidhahdaa, raggan wasiiradan iyo agaasimayaashan, ama caafimaadka ha noqoto ama biyaha ha noqoto, horta mid baan kuu sheegaya, kutusaya. Wasaaradda caafimaadka la geeyey. Wasaaradda caafimaadka suppose waxay ahayd inay xukunto dhakhtarada, waxay ahayd inay agaasimayaasha xukunto. Systemka Somaliland kuu sheego waxa weeyaan wasiirka caafimaadka madaxweynaha soo magacaabaya, at the same timena agaasimaha caafimaadka guudna ama dhakhtarka, agaasimaha dhakhtarka Hargeysana waxaa soo magacaabaya, ama agaasimaha guudna madaxweynaha, agaasimayaashiina wuu soo magacaabaya madaxweyneya, maxaa la yidhahdaa, ministeradiina wuu soo magacaabaya. At the same timena waxaa lagu leeyahay wasaaradda caafimaadku ma xukunto dhakhtarka, ma xukunto, oo yaa xukuntaa? Waxaa xukuma agaasimaha. Oo waaye wasaaradda caafimaadku maxay u tahay? Maxay tahay marka? Maxay ka taagan tahay haddii dhakhtarkiiba ay xukumi lahayd caafimaadka ahayd ee agaasimahan wasiirka uu xukumi lahaa oo isagu dooran lahaa? Maxaa da wasaaradda u taagan tahay? Marka waxaad aragtaa inay tahay system cid walba lagu qancinayo. Kan agaasimayaal si reer agaasimayaal baas waaye, waxaanay qabiil bay noqdeen, maaha dad loo shaqaynayo iyo waddan. Waxaad aragtaa wasaaradda biyahaad aragtaa, wakaaladda biyaha iyo horumarinta. Waxaa lagu leeyahay ina cidin wakaaladda biyaha Berbere isagaa leh, hadda isagaa leh baa lagu leeyahay. Wasaaradna waa la sheegayay iyo wakaaladda biyaha. Waxaa lagu leeyahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa agaasimaha iyo nimankaasaa leh, reerkaasaa leh. Wasaaradna waa la siiyey, waa la sheegaya. Wasiirka halkaasi agaasimahan ma xukuma, waa maya, reer baabad sheegtay. Marka waa waxa eg waa waxay Soomaalidu had iyo jeer madaxa iskula soo ti la odhan jiray madaxweynaha iyo prime ministerku waxa aan kala jahayn oo madaxa isku geliyey dastuurka awoodaha ee umuu kala qaybin oo 4.5 oo markaasay mar walba shiqi ku noqon tahay. Halkana inagu waxaan isu samaynay wasiirkii iyo agaasimihii ayaan madaxa isku gelinay. Marka adigoo madaxweynuhu oo agaasimo ah oo uu ku magacaabay, anna wasiir baan ahay oo madaxweyne ay magacaabay, wasaaraddii caafimaadkan ka wada shaqaynaa, dee ima eryi kartid, kuma eryi karo. Oo waxaad leedahay aniga madaxweynehay soo magacaabay, digreetan ku imi ya, adiguna madaxweynehay soo magacaabay, aniguna waxaan ahay wasiirkii wasaaraddan caafimaadka, inaad aniga ii shaqaysid bay ahayd oo agaasimahayga ahaa sidoo kuladaha waxaanaynu qabano, waxaanaynu qabano. Agaasimihiina wuxuu leeyahay war anigu hawshan aad sheegaysid kaamaba dhegaysanayaba, aniga dee nin kula midaa maxay, meeshana ma xukunti, anaa xukuma. Marka halkaa waxaad aragtaa in madaxa laysku geliyey system. Systemka ma Cigaal dambe waxaan sameeyey Ciro may si waxa From the Cigaal ilaa hadda waa system aan dadkan marka horeba qabiil lagu dhisayey. Marka halkaasna de qabiil iyo qaranina meel ma gasho. Nin qaran qabaa waxyaabo badan buu qabiilka ka tegayaa qaran, laakiin de inagu waynu waxa weeyaan jacayl adigoo aan baran afka lagama sheegto. Inaga afku bay nagaga dhacday kelmadii, meel aan kaga soo noqonaana ma jirto. Calaa kulli xaal taas arrimahaasna waa jiraan oo xagga maamulku wuxuu reform ma lagu samayn karaa, wax ma la bedeli karaa, isbedelkii la sheegayey ma lagu dhiiran karaa? At the moment maya, laguma dhiiran karo oo duruufo badan baa jirta. Waa adigan arkayaba shalay tolo markii ay sameynayeen dhaqanka iyo siyaasadda iyo in la xadido oo waxaan la sameeyo, hadda waxaad moodaa barbilow inay wax bilbilaabayaan, laakiin siday u bilaabayaan iyo siday halkay ku socon doonto iyo inta ay socon doonto la garan maayo. Musuqmaasuqa inuu ka adkaanayna bay kuleeyihin. Musuqmaasuqa ma waxa gala askariga $100 qaadanaya ayaa la ciqaabi, mise waxaa la ciqaabi doonaa ninka wasiirka ah iyo ninka madaxda sare ah ee brojekyada leexsanaya, keebuu sharcigu qaban doonaa? Marka tan saddexaadna waxay imanaysaa Isaaq si xaq ah oo dhab oo ku dhaca leh sharciga ma isku fuli karaa? Weliba waa madaxda laga hadlaya. Madaxda ma isku fuli kartaa intay wax qorteen oo ninkii wax lagu qabto in maxkamad la soo taago oo jeelka la geliyo? Taasi dhaqan ma u leenahay? Waa banya oo waxa weeyaan waa ninku muxuu tabcaday ayay markiina horeba iyo reerka inanka halkaa noo geeya, halkaa noo geeya, waa noo soo dhac, halkaa noo geeya, waxaan cunno ila wax kala maahe. Ila ma aha dalka iyo dadka ha u shaqeeya. Haddii la leeyahay dalka iyo dadka ha u shaqeeya, reerba meesha maba yimaadeenba. Marka ninkan marka horeba aniga marka la yidhaahdo karkariya halkaa noo geeya, dee waxaan doonaana waan samaynaya. Marka la is eriyana halkii kuwii halkan igala hadlayuba dib ugu soo noqonaya, Garxajis baan dib ugu noqonaya. Marka kolley arrimaheenaasi waxa weeyaan xarka isku margan margan margan. Dowladda maanta jirtana culays fara badan badan ayaa saaran. Haddii ay seefta galka la soo baxdana, believe me, waxa weeyaan dadka qaar baa aqbala. Iminka koonfurta iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale dowladnimada way ku nool yihiin, still madax baanay helin. Waxaad ku aragtaa intii yarada Farmaajo haysay siday ugu dhaganuglaayeen, siday dadkoo dham u ahaayeen, mar keliya jawigu isbedelay. Ayagu dowladnimada iyo cashuurta iyo nidaamka iyo waxaasoo dhan way u dhaganuglaanayeen. Xilligii Farmaajo dad baa maxkamadaha la taagayay corruption, ma fahante? Laakiin innaga dowladnimo ma u dhaganugul lahay? Maya, ma dhaganugul. Eeg, waayo dowladnimadu kulayl bay leedahay, sharci bay leedahay, xanuun bay leedahay, ya biyo kuluna liqdid bay leedahay. Taa inagu ma dhaganugli. Waxaynu jecel lahay sida ay dadkani ay u fekerayaan waa si gooniya ayaynagu u fekernaa. Dalkeena waxa maamula madax dhaqmeed, waxa maamula koofiye bacle, waxa maamula siyaasi la yidhaahdo waa madax bannaanahay, waxa maamula baraha bulshada, waxa maamula Khatar Qaran baa maamusha, waxa maamula Gooshaa maamusha, Sac Gabiile baa maamula, waxa maamula ninka la yidhaahdo kan Habar Jecle, isaguna Gareedkaa maamula. Maalin walba jawiga iyo dhaladu iyo waxay markaa balwadoodu ama wixii lagu shubayo waxa ay yidhaahdaan, shacabkuna dantooda kuwaasay dhegaystaan. Adeeg kuwaa markay dhegaystaan, madaxduna kuwaasay ka sii baqaan dadkii yaalagu. Marka waxaad aragtaa ummad wada gaadaysa aynu nahay oo sharcigii meel la iska dhigay. Marka kolley ninkan dowladdiisu Ciro waxay doontaba ahaatee, Allah u sahlo. Waxa weeyaan waktiguna waxa weeyaan waxa la yidhahdaa anaa waraaq oo seven dadku dad inaguna waynu daba soconnaa, waynu daba soconnaa. Leedahay anaa waraaq waan ku daba socdaa baa leedahay. Sevenkuna waa dheeriyey, seven the wheel, waktiguna waa ku dheeriyey. Marka Ciro waktigiina waa dheeriyey oo 4 sannadood iyo xoogaa baa hadhay.
Inaguna waynu daba soconnaa, waxaynu la daba soconnaa isbedelkii me, isbedelkii me, dadkii xukumayay iyo wixiina way daba way la socdaa. Marka isagu iyo markaan eegay iyo dalkan iyo dadkani ma isku fiican yihiin, ma isku fiican yihiin, ma maamuli karaa, dadkeedii ma yahay? Wari anigu ma arko. Sidee haddaba ku maamulaya? Wuxuu ku maamulayaa exactly inaanu waxba ka bedelin systemkii dadkani ay ku koreen, waxba laga bedelin. Waa in kan ka qaad, kan wax yarsi, kan u yeedh, kan samay, kan qalax kuwad, jujuub kuwad, korkaqaniin kuwad, qosol kuwad, khiyaamo kuwad, kala leexi, daaha dhinacan ka leexi, mid kale soo leexi. The only xalka keliya ee reer Isaaq lagu wadi karo waa intaas, waa korkaqaniin, khiyaamo, jujuub, afmacaan, barba mid kaga yara sii, markuu qayliyo maxaa kugu dhacay, afuuf, haddana wayn isfahmi doonaa. Intaasi waa inta keliya ee lagu soo wado systemkana lagu soo socday ilaa iyo from the markay yidhahdaan Cigaal, ilaa ninkii Turwaakii kaga cararay markuu arkay uu yidhi adiga 30 years dambe idinkoo ictiraaf ayaad arki doontaan. Waana gaadhnay oo waanu dhaafnay 30 yearskii. Calaa kulli xaal, Cigaala waxaan u sameynayay wuxuu islahaa temporary intay koonfurta degayso, bal nimankana meesha horjoogo ka noqo. Kiina waktigiisi baa yimi. Riyaalana waxa weeyaan hay oo dee intaa 8daad sannadood ee dabadeed systemkiibuu bartay. Siraayana kaarkii SNM tuu xaquuqday, kana wuxuu kii kalena wuxuu xaquuqday mujaahido, waa nin libaaxo, waa nin hal adaygo, waa nin aan nixin oo waa nin qadiyadda ay ka daacdo. Kaasna waa ahaa uu ku daayay. Kana muxuu xaquuqday? Waxaa loo baahan yahay isbeddel baynu baahannahay, daacad iyo wada jir wada ka soo socda Allah yaclam kaar ku xaquuqnayo koodhe. Marka horta systemka waa inaynu fahanaa sida aynu noolahay. Systemka aynu noolnahay waa sidaas bo, waa inaad yara maaraysaa, leexisaa reerahanina. Runtii sabaystana dagaalkiisu waa waxa weeyaan halkaan ku hadho, waayo meel inaadan meel lagu hadho. Dadkani hal warshad baa leeyahay ay waddanku leeyahay. Warshadda uu leeyahay waa maamulka. Dhaqaalo, beero ma laha, warshado ma laha, cashuuro ma laha. Wuxuu leeyahay dekeda yar cashuurta laga siiyo iyo jaadka wixii laga ururiyo, airportka. Wax kale kusoo gala, wax kaloo aad ii sheegaysa anoo leedahay intaasoo shirkadaas ama warshadaasi 2000 oo nin baa ka shaqeeya oo 2000 baa alaab baa laga dhoofiyaa Somaliland maanta waxaasay dhoofisaa, miyaa leedeedii odhanaysaan? Waa maya. Marka intaasaa la isugu yimi the whole pointkii. Intiina problemkii waxay noqotay dadku way kordhayaan, dowladdiina bartii bay taagan tahay, hantidii ay lahayd iyo wixii lahaydna hore u cuntay. Hadda inaad uga fiirso carruurtiina waa adiga oo goodho yar haysta oo dabadeedna gabarh keliya qabaysta, carruura haysta, afar carruura oo lagu yidhi lagaaga soo saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaad mid kale guursatid khayrkaa kuu badnaanaya.
Heshiiskii Maarso 7deedii 2024kii ay kala socdeen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo ku aadanaa soo saarista gaaska
Aad mid kale isku qaatid oo faqar kugu sii daro mid saxaabta nabigu wuxuu yidhi markay kugu sii darto
Soomaaliya ayaa hadda
mid kale sii guurso. Marka afar baad qabta, afartiiba min waxay dhaleen lix, toddoba ay dhaleen. Hal hal waxay haystaan goodhi yar ama cariish yar oo dukaanaada u fadhidaa. Adeeg rodol sonkor iyo rodol bariisaad iibisaa. Maanta markay naftu kaa baxdana intaasaa la isku wada qabsanaya. Somaliland waa intaa gebigeedaba warada waa dukaankaa yar ayaa la isku wada haystaa. Salaadiintu salaadiintii hore ka badan, caqiladu caqiladii hore ka badan, siyaasiyiintu siyaasiyiintii hore ka badan, dhalinyaradu dhalinyaradii hore ka badan. From the 90gii ilaa hadda waxaad eegtaa imise caaqil baa abuurmay, imise suldaan baa abuurmay. Waayo waxaan oo dhan u abuurmay mareer baa dantooda laga hadlayo, ceelal iyo iskuule iyo nidaam iyo nidab maya.
ayaa hadda.
Waa maxaan cunaa? The only waa professional weeyaan. Waxaan waa professional maqaaxida yar baana loo soo wada shaqo tagay. Dee sidaas ubaa lagu ahaanaya, wax kale dee ma jiraan. Ila waabaad aragtaba dhaqaalahaaga iyo noloshaadiba.
बाबूजी ने मुझे
Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad mahadsantah. Waayahay, Bal waxaan inoo saarayaa daba ninkii aynu ka kalluumaysan jirray ee Sac Gabiilay oo ciyey ila wararkiisa, wararka reerka ninkaasa inoo hayee, wararkii reerka oo tafadiran ayuu inoo hayaa. Markaad doonaysaa inaad dhegaysataan Sac Gabiilay uun dhegaysta, isaga idiin sheegi waxa socda. Markaasuu odhanayaa sidan iyo sidan bay ahayd. Hadda anigoo ah Sac Gabiilay wararka iga soo gaadhayay buu ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabada iyo daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa fashilkii iyo ceebtii ku dhacday madax dhaqameedkii reer Shaxisaaq sheeganayay iyo xukuumaddoodii Cabdiraxmaan
Eeg, waa dadka aan Isaaqa ahayn ee Habar Awal ku milmay. Ila dhegaysa uun.
Ciro ee cuqdada iyo caloolxumadu haysay, halka aan ka filaynay inay hogaamin iyo ictiraaf iyo dowladnimo iyo dhaqdhaqaaq wuxuun ay ummadda u horseedaan, ilaa iminka waxaa la kala garanaya inay buurtii Gacalbaax ku jiraan iyo inay madaxtooyada ku jiraan. Soo nasiib darro maaha in shalay markaad ooyeysay, ar walaalayaalow, ar maruuna saaraay, ar maxay maxayow, ar waxaad shalay ragga ku leynayseen soo kursi mooha? Haddii markaad maqan tahay inaad ooyeyso, markaad fuushan aad ooyeyso, soo masiibo qaran maaha?
Waa afkoodii.
Halkan waxaan kala hadlayaa, la hadli maayo reerka Ciidagala laydhaa iyo reerka Habar Jecla laydhaa midnaba, waayo waa reeraha ugu salka fudud sida dhibta yarlana reer Shaxisaaq dhibaatada u geliya. Laakiin halkan waxaan kala hadlayaa reerka Habar Yunis laydhaa oo ku ogahay odaynimo, oon ku ogahay muxuu ahaa hogaamin, oon ku ogahay taariikh, oon ku ogahay isqabasho. Ayaan u sheegaynaa in aan la gelin maalintii keliya hayda kursigii fuuleen in si haddana sibiq ah dagaal sokeeye loo geliyo. Arrintaa waan ka digaynaa. Cira laakiin caqli uu ku garto ma hayo. Reerka ballaadhan ee Habar Yunis ee walaalaha aan nahay waxaan uga digaynaa in ay fahmi kari waayaan qidadda Buurmadow iyo Cadda Gude iyo ina Jaambir. Ujeedadoodu waa maxay? Inay sanadka u horreeyaba cagaha dab idiin geliyaan. Kana caqli uu ku garto ma laha. Meel lagu gumaysan jiray lama yaqaan, cuqdada uu qaba cid lama yaqaan. Hadday sharafi sharaf leedahay, kursigii madaxtooyada loo dhiibay. Hadday sharafi sharaf leedahay, madaxtooyadii buu joogaa. Hadday risiq iyo wax la cunaa jiro, halkiiba ku jiraa. Weli dunida lama arag duul markay baahan yihiin iyo markay fadhiistaan labadaba ooye. Shalay magaalada
Intaas inagaga filan. Afkaa miyaa fahmaysaa? Waa afka Habar Awal. Bal haddaba su'aal baynu weydiinaya nimankan uu eedaynayaan haddaba idiin sheegaya. Hadduu Ciro cuqdad qabo, ila inaad hadalka halkiisa loogu tagaayo, cuqdad hadduu qabo, xilalkii oo dhan idinka idinma siiyeen oo inankaa yare maayarka maareeyaha biyaha ee ina Daarood iyo maareeyaha dekedda kama warwareegeen. Habar Yoonista ilaa iyo galbeed ilaa beri degta muxuu siiyey? Wasiirka waraabaha iyo dawacooyinka, wasiirka reer miyiga di waa Habar Yoonis reerkii loo odhan jiray. Idinkana arrimihii gudaha, maaliyaddii maxay tahay? Kandhe kandhe maxay haystaa? Bal waxaanaad Habar Yoonis ku eedaynayso ama aad ku eedaynayso, ila waa la garnaqaaye. Taasina maadeerayaal waa khal eeg, laakiinse Habar Awal baa taa aaminsan. Been idiin sheegi maayo. Haddaba waa wallaahi baan idin wasiir xitaa hadday cuni kari lahaayeen, wuu odhan lahaa ugaadha kale, ugaadha kale xanaanada xoolaha dad kale u magacaaba. Iyaga waraabaha iyo dawacooyinka la yidhaa libaaxyadii iyo shabeelladii iska tageen. Dhibaatadaasa haysata. Waxaan maqli jiray qaybiye ama qad ama qaadiy, waayo koran dhaqle wuu qaata, manuu qaybinoo waad ogeydeen.
Manuu qaybin, waa ogeydeen, wuu qaatay. Kanise way qadeen oo mu odhan halkan Garxaj sii geli maaliyadda, halkan ii geli caafimaadka, wasiirka caafimaadka Garxaj halkan ii geli, mudna mu odhan. Idinku wada taxa. Waayahay, muu eryin taanigii baabiiyey. Barogmada ka socda eega. Markaa eeg sac gabiilayow, wax la kaalay, wax dadku kaa qoraan. Meeshan 34 sannadood baad maalayseen, kadabkiina wuu go'ay, waa laisku soo wada jeestay. Bari oo dhanna waa ciidan military, waa laydin gelinaya. See la yeelayaa talo? Talo see la yeelaya? Idinkaa noo soo sheegi, idinkaa soo sheegi. Yaa taasina waa taa. Marra mujrimka ahin kuu wareeg oo dad muu keenin, xaafadda yada iskaga bax. Marra qaran ka sheekee, marra xaafad ka sheekee, isqabadsiiya dee wataas ballaanaya yaata. Nin waliba in yar buu soo qaadanaya, waayo isaguna in la qarameeyuu doonaya. War in lay hoog yaa waxaa naloo sheegay inaan halkan lugeyn jiray. Yaa marka waxaan leeyahay saaka nimaya waan idiin sheegaya, waxba meesha kuma hayno. Xuutigiina wallaahi oo bilaahi gantaalihiisi waa reedi, gantaalihiisii waa reedi. Berbere waa ku daysay. Yaa Ciise Muuse, Ciise Muuse sheeganaya oo qaxoontiyaan idin tusaya. Haddaba talow see la yeelaya? Yaase waddo u haya? Waddo cid u haysa ma jirtaa talo? Wadda ay maraan u malayn maayo, u malayn maayo. Laakiinse ereygaa kale ee dilaalka shuwaalada xidhan leh ee isku diraya beelaha, Habar Jecel hadday ka qaban weydo dadka Berbera lagu tooganayaa. Ogaada, anigu run baan idiin sheegaya. Ninkaa shuwaalada xidhan leh, dadkani waa milmeen, waa muraara dilaac. Wallaahi korandha kale uu soo diraya iyo bilaahi iyo tallaahi soo idin maan marin. Ninkii korandha kale yaa wallaahi khaarijinaya. Way ogaan doontaa, way ogaan doontaa fidmada uu dhex wado Habar Awal. Hadduu joojin waayo dilaalkaas, Habar Jecloy aad ka qaban weydaan, dee idinka idin taalla wixii idinku dhaca. Hadhowna nishu waa la xidhanoo Korneyl Khadaafi hayn jiray yaa nalaga dilay, yaana idinka maqlin. Marra bari ha isku qaado iyo abtiyaashii, marra galbeed ha isku qaado Habar Awal iyo Samaroon iyo daawada. Waxbaa iga siinina, waxaa ka heshaan aniga. Ninkaa malaalkaa ee dilaalkaa ha laga qabto, ha laga qabto. Yaa halkan waxaan ku haynaa islaanta dhashay, waxaa la yahaa Khadiija Xasan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabisa hadday xumbaysay, hadday nooshahayn Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa kaadhkii uu Soomaaliya ka qaatay ee aad arkayseen taarikadiisii yaa uu kala saarayay. Markaasa bay Soomaaliya tegey, ma Addis Ababa wareegaalaysta? Maya wey, 12 milyan baa ka lumay oo gurnaa baa laga jaray. Balse adigu wadigii yidhi inankayga halkan iige, kan halkan iige, kan inankaagu xitay wasiirkii baaskoolada ku qabtay. Yaa injineer Faash ka war, ninka injineerka Habar Jeclee reer bin inaad cuntay ma jirto, ma jirto. Markaa saaka intaasaynu Soomaaliya aynu ku soo gebagabaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, Xuutigu waa diyaar. Bal Ciroy waxaa naloo sheegay ha kaa saarto Saasay ugu soo jeedaane. Waxaa naloo sheegay ha kaa saarto oo duluc bal meeshuu geliyaan eegno. Duluc meeshuu ku geeyo waynu daawanaynaa. Waana naloo sheegay ha kaa saarto. Ciise Muuse halkaad geyn lahayd. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynayna. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.